Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa kadib markii Arshad Warsi muuqaalo iyo sawiro uu kasoo dhigay filimka lagu magacaabo Kingi, asagoo jooga dhankaas iyo Warsaw, gaar ahaan caasimada Poland. Hadda muuqaalo kale ayaa la helay, saaxiibayaal. Isla sadkii Kingi ayaa muuqaalo laga soo duuba. Taageerayaasha indhagorgorka leh ee ninka lagu magacaabo SRK oo leeyahay innaba caadi maaha. Waxaan ayaga haddaysan nala soo wadaagi lahayn, annaga horta ma anaa heli lahayn, laakiin sawiradaas waxay sheegayaan magaalada Warsow ee gaar ahaan caasimada Poland in ay ka socoto shaqo aan innaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Weliba warbixinada qaar waxay leeyihiin SRK laftirkiisa asaga iyo gabadhiisa waa ay joogaan, si saxna muuqaalka looma arkayo, saaxiibayaal. Halkaasna shaqo aan inaba aan caadiyahayn oo ninka lagu magacaabo Siddharth Anand uu ka wadaa. Kulley filimkan, saaxiibayaal, hadda duubistiisa hore ayuu u bilaabatay, oo mar waxaa hakad loo geliyey SRK ayaa gacanta ka dhaawacmay, Raghava Lawrence lug ayuu ka dhaawacmay. Raghava Lawrence yaa dhihina, Raghav Juyal inta lug ka dhaawacmay ayuu dhankaas iyo koonfurta Hindiya iska aaday, maadaama filimka gebi ahaanba la joojiyey. Hadda maadaama shaqadii marka dib loo bilaabay, halkaas waxaa laleeyahay Arshad Warsi waa uu joogaa, Anil Kapoor iyo rag kaloo fara badan iyo Deepika iyo Rani iyo waxay u badan tahay halkaas ayagan inay aadi doonaan, saaxiibayaal. Sida weliba Jackie Shroff asagana waa lagu madalsan yahay inuu halkaas oo tago. Duubista marka sidiisa caadiga ah ayay dhankaas iyo Poland uga socotaa. SRK na kulley haddii sawirada sidaan loo soo xadayo, SRK na waan heli doonaa muuqaaladiisa asagoo lasoo xaday oo baraha bulshada la wareejinayo. Kulley waan arki doonaa waxa kasoo kordha muuqaaladaas. Marka Poland waxay sheegayaan in shaqada filimka ay socoto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Farxaan Akhtar mar kale wuxuu xaqiijiyey filimka asaga agaasimaha uu ka yahay lagu magacaabo Don 3 in SRK iyo Amitabh Bachchan muuqaalo marti ah ay ku yeelan doonaan, saaxiibayaal. SRK markii laga reebo Amitabh Bachchan waa halyeyga saxda ah ee soo bilaabay taxanaha Don 3, saaxiibayaal, sideetameeyadii sameeyey, saddexdiisa qayb ilaa labadiisa qayb kala kiciyey, aadna loogu ammaano, saaxiibayaal. Waana xiliyadii Amitabh Bachchan oo kacsanaa Sholay iyo xiliyadii uu sameynayay waa magaalka ushaneed aadka dhalinyarta u ahay. Ugu yaraan 60 sano meelahaas unbaa kasoo wareegatay. Haddaba saaxiibayaal, marka SRK na gadaal ayuu kasii ambaqaaday isagoo Bollywood ah. Koonfur Hindiyana maba la sheegi karaba, tirabeel waayo filimada Don ayagoo loo bixiya balli habilaa. Haddaba saaxiibayaal, marka SRK iyo Amitabh Bachchan qeyb ayay ka noqon doonaan filimka lagu magacaabo Don 3 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Farxaan Akhtarna wuxuu dhahaa sanadka dambe ugu dambeyn shaqada waa ay bilaaban doontaa. SRK iyo Amitabh Bachchanna muuqaal marti ah ayay ku yeelan doonaan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Dhanush filimkiisa 55aad bisha Oktoobar ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Atirishada filimkan ku jirto waxaa laisla dhex marayay inay tahay Kriti Shetty, laakiin ma aysan dhicin. Gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa hadda lala wadaagay ayaa laleeyahay filimkan inay atirishada koowaad ay ka noqonto. Filimkanna waa filim fariin history ah, taariikh ka dhacda Malayalamka ayaa lagu suubi doonaa. Filimkanna waxaa directorke ninka lagu magacaabo Rajkumar Periasamy oo ah directorkii kusoo caanbaxay filimkii Amaran ee Sivakarthikeyan nooga yaabsada sanadkii hore, blockbusterka weyn ka dhigay, 300 oo crore iyo wax ka badanna soo xareeyay. Hadda marka Meenakshi Chaudharyna waxay ka tahay atirisho koowaad. Wadahadalladu hadda meel fiican ayay marayaan ayaa laleeyahay gabadhan, waxayna u badan tahay ayada inay kaalinta qaadan doonto hogaaminta dumarka. Hadda marka qorshaha wuxa uu yahay bisha Oktoobar nagu soo aadan in filimkan duubistiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Rajkumar Periasamy iyo Dhanushna xoogaa shaqo wadaag ayaa ka dhexeysa, oo Dhanush filmadii oo bahalkii oo soo sameey jiray inta badan ninkan odaga directorada oo lasoo sameynaya Rajkumar Periasamy wuxuu u ahay agaasime caawiye. Weliba ninkan Rajkumar Periasamy inta badan wuxuu agaasime caawiye u ahay directorka gaabinta badan ee lagu magacaabo AR Murugadoss. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Ahan Shetty ayaa wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, markaan door kale oo aan inaba aan caadi ahayn in uu qaadan doono. Ninkan odagaa filimkii Tadap siduu u sameeyey kadib waa ay danta 2022kii meelahaas ayay ahayd umaleyna haddaana qaldameynin. Ninkan odagaa ugu yaraan waa ay ka dintay, saaxiibayaal. Wax filimna ma uusan la sax, filim walba oo saxiixdaba waa uu banjiray. Ugu yaraan 3 sano iyo bar ilaa 4 sano ku dhowaad waa uu iska jiifay, laakiin markii dambe Border 2 ayaa laga soo shaqaaleysiiyey. Ninkan odagaa Border 2 ayuu muuqaalo fiican soo duubay oo qeyb uu ka yahay asaga, Diljit Dosanjh Iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Hadeertaan, saaxiibayaal, ninkan bartiisa Instagram-ka ayaa wuxuu soo dhigay in uu markaan oo suubi doono filim gebi ahaanba bedeli doono filmadii oo soo sameeyey, sida Tatab oo kale iyo Border 2 oo soo sameeyey, gebi ahaanba muuqaaladaas ka duwan. Waana filim xiiso badan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Filimkana waxaa soo saare ka ahay gabadhii Shah Rukh Khan lasoo shaqeey jirtay, shabakadiisii Red Chillies Entertainment shirkada lagu magacaabayay, gabadhii soo saarayaasha kamid aheyd. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Khyati Madan ayaa filimkan soo saare ka. Shirkadeedana waxaa lagu magacaabaa Not Out Entertainment. Sidoo kale qoraayga filimkana inaba caadi maha, saaxiibayaal. Waa qoraay filmo Hollywood ah qoray, dhankaas iyo digitalkana laga daawaday. Garhamaan ayaa lagu magacaabaa, Madam Garhamaan ayaa lagu magacaabaa. Qoraa oo waxaa waaye fantastic ah, filimada horrorka oo sameeyana aad ayaa loo jecelyaa. Marka ninkan odagaa nasiibka ayaa saaciiday, shirkad cusub oo gabadhan ay iska leedahay oo ku cusub fankana waa oo helay. Marka wuxuu leeyahay markan waxaa suubi doonaa sheeko taariikh history ah Hindiya ka dhacday oo horror ah ayaan sameyn doonaa, oo xaqiiq ah. Waa sheeko dhacday oo horror ah. Kulley waraabo leh waa sheekada saxda oo horrorka. Marka kulley sheekadaas ayaan sameyn doonaa ayuu yidhi. Marka wejiga waa inaan bedeshaa, wejiga jaceylka ah ee ciyaalka xaafadda waan bedelanaa ayuu yidhi. Weji qamarjinimaa ayaan banaanka la imaan doonaa ayuu yidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Venkatesh, filimkiisa baalkii welina magaca aana loo bixin, saaxiibayaal, laakiin magaciisa lagu magacaabo filimkiisa 77aad oo directorka uu ka yahay ninka lagu magacaabo Trivikram. Maalin dhoweedna bujaabujadii madax furkii iyo wixii loo sameeyey. Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, ugu yaraan afar gabdhood ilaa iyo shan gabdhood ayaa loo bandhigay, saaxiibayaal. Laakiin hadda gabadha ugu dambeyso hadda wadahadalka lala furo waa Meenakshi Chaudhary. Gabadhan Meenakshi Chaudhary lagu magacaabo, Trivikram waxay la sameysay ninkan waxay la sameysay Venkatesh, waxay la sameysay filimkii ugu dambeeyay ee lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam ayay la sameysay, tiyaataradana triple blockbuster ka noqday. Haddeertaan Trivikram wuxuu la xiriiray ugu yaraan afar atrisho ayuu la xiriiray. Kow waxaa kow ka yahay Rukmini Vasanth oo koonfurta hadda gelgelayso, Srinidhi Shetty gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimkii KGF ku jirtay, gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath oo ku jirtay filimkii waxay ku jirta Daaku Maharaj, atirishada Bobby Deol uu qabay ayay ahayd. Waxaa ku jirta Neha Shetty, ayadana waa ay ku jirtaa. Laakiin hadda ugu dambeyn waxaa hadda wadahadal lala furay gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary oo ah gabar nasiibkeeda aad uu u fiican yahay, filimada ee kasoo muuqatana waxaan blockbuster ahayn kama kacdo. Hadeertaan marka qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay in Meenakshi atirisho koowaad looga dhigo, waa haddii ay aqbasho. Waana gabadha ugu dambeysay Trivikram iyo tiimka filimkan iskala soo saarayaasha ay la xiriiriyeen, saaxiibayaal. Shaqada filimka Oktoobarta nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaabay. Hadda soo saarista waa uu kasoo gudbay, xafladii waa loo sameeyey, waana lasoo saaray. Hadda marka duubistiisa bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayay bilaaban doontaa kulley, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Haddaba waxaan u gudbaynaa actorka lagu magacaabo ee Tiger Shroff, filimkiisa Baaghi 4, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabo Sony ayaa kabaha la gashata, saaxiibayaal. Sony waxay leedahay filimka lagu magacaabo Baaghi 4, Baaghi 4 markaan fiiriyo, waxay dhahday filimkan saasaantiisa innaba caadi maha, qaabka tiyaatarada maalintiisa koowaad oo ku furmi doono wacdaro ayuu dhigi doonaa ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Sony. Haddaba Sony wuxuu ka fiican filimka lagu magacaabo yaan dhihina Baaghi 4 wuxuu ka fiican yahay ayay dhahday shabakadan filimada Heropanti, Heropanti 2, filimkii lagu magacaabayay Ganapath iyo filimo kale, Bade Miyan Chote Miyan, dhammaanba waa uu ka fiican yahay ayay dhahday filimka lagu magacaabo Baaghi 4 qaabka uu ku socdo, saaxiibayaal. Haddaba waxay dhahday filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan markii aan fiirina, saaxiibayaal, aan ka bilowno, waxay dhahday Bade Miyan Chote Miyan maalintiisii koowaad lacagta nadiifka markii blockbusterka laga reebo wuxuu ku furmay, waxaa laga helay 4.81 crore ayaa laga helay advance bookingka. Markii kuraasta la xiray markii loogu daro Bade Miyan Chote Miyanna waxaa laga helay 7 crore. Kasoo tag, Ganapath ayay timaada, waxay dhahday 3 crore ayaa laga helay markii kuraasta aan la xirin markii laga dhigo, maya, cafan ka raali noqda, Ganapath kuraasta la xira markii lagu daro 3 crore ayaa laga helay, aad ayuu u hooseeyaa. Heropanti ayaa yimaaday, wuxuu ka fiican yahay Ganapath, waa uu ka fiican yahay, 5 crore ayaa laga helay kuraasta la xiray markii lagu daro, halka Baaghi 4na hadeertaan uuba garaacayaba ugu yaraan.
Ilaa iyo kuraasta la xiray markii loogu daro 8 crore ayuu garaacaa filimkan, saaxiibayaal. Kuraasta aan la xirin markii la dhahana 4 ee 5 crore ayuu hadda filimkan uu joogaa advance bookingkiisa. Sidaa darteed markaa ninkan odagaa wacdaro ayuu ka dhigaa, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Sonic. Baaghi 4 waxay leedahay filimka ugu fiican dhawaanahan oo sameeyey ninka lagu magacaabo Tiger Shroff ayuu noqon doonaa. Xataa Bade Miyan Chote Miyan ayuu ka bilaabasho fiicnaan doonaa, ayay dhahday filimkan lagu magacaabo Baaghi 4. Marka qaabkaas haddii ee kasoo qortay shabakada lagu magacaabo Sonic, Box Office India ayadana maxay ka dhahday? Box Office India marka si guud uma aysan soo wada qaadin. Box Office India waxay soo qaadatay dhankaas iyo waxay soo qaadatay shabakadaha lagu magacaabo National Gems-ka ayay soo qaadatay, saaxiibayaal. Waxayna dhahday filimkan maalintii shalay ahayd shabakadaha laisku yidhaahdo PVR iyo Inox, Cinepolis, maalintiisii koowaad advance bookingka waxaa la iibiyey tigidada gaarayo 27,000 oo tigid ayaa maalintiisii koowaad dhanka shaleemooyinkaas saddexdaas, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, markii laisku daro maalinta koowaad 27,000 oo tigid ayaa la iibiyey. Maalinta labaadna waxaa la iibiyey markii laisku daro 37,000 oo tigid. Marka 2 days ee dhanka shaleemooyinkaas markii la iskugu daro waxaa la iibiyey 1.25 lakh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Lacagta laga helay 64,000 oo tigidna waa la iibiyey, 1.25 lakhna waa laga helay. Taasna waxa waaye bilaabasha xoogaa fiican oo quman waay, saaxiibayaal. Maanta marka markii la fadhiisay lacagihiisa Sonic oo kale, caawa fiidkii ayaan idinla soo socodsiinaa, maadaama berito subax tiyaatarka la saari doono. Caawa fiidkii ayaan si saxan idinla soo wadaagi doonaa abaara 3da habeennimo ilaa iyo 4ta inta u dhexeyso advance bookingka Baaghi 4 meesha uu ku istaaga, maadaama last uu yahay, berito subaxna tiyaatarka la saari doono. Intaana ka bixin, saaxiibayaal, bal aan fiirin bal Film View maxay ka tiri saacaddii iyo baalkii 12ka saacadood oo ugu dambeeyey ama saacaddii ugu dambeysay filimka lagu magacaabo Baaghi 4 tigidada la iibsanayay. Haddaba saaxiibayaal, Baaghi 4 horta gudaha Hindiya ama waqooyiga Hindiya waxaa ku dhibaya filim lagu magacaabo The Gangster 4, filim lagu magacaaba The Gangster Last Ride, ama macnaha The Gangster 4 qaybta ugu dambeysa. Waa filim Bollywood, saaxiibayaal. Barta BookMyShowga gudaha Hindiya innaba caadi maa, 366,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga ka xiiseynaya in filimkan Hollywoodka The Gangster 4 iibsanaysa tigidkiisa. Waana film Hollywood ah. Maalinta Britain ayaa tiyaatarka la saari doonaa. Haddii filimkan Hollywoodka hadduusan jiri lahayn, Baaghi 4 gudaha Hindiya asaga ayaa ka gedmi lahay, sababtoo ah filimkan Hollywoodka saacaddii per hour waxaa la iibsanaya gudaha Hindiya, gaar ahaan waqooyiga Hindiya, 8.22 kun oo tigid. 8,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaya filimkan Hollywoodka The Gangster lagu magacaabo. 366,000 barta BookMyShowga like ayay ka saareen siday tigid ugu iibsadaan. Haddaba marka haddii saacaddii Hollywoodka la iibsanayo 8,000, Baaghi 4na marka aan fiirina bal Baaghi 4 barta BookMyShowga aad ayuu u yaryahay, sare u kac ma sameynayo. 210,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saaray oo u baahan in ay iibsadaan filimkan, saaxiibayaal. Dhanka baalkii waqooyiga Hindiya saacaddii marka Baaghi 4 waxaa la iibsanaya 2,000 oo tigid. Taasna waa gaabis aad u weyn, saaxiibayaal, guud ahaan. Marka Baaghi 4 marka halkaas waa looga fiican yahay. Waqooyiga Hindiya waxaaba uga fiicanba filimkan koytada ah The Gangster lagu magacaabo ee Hollywoodka ka imaaday ayaaba kaga fiicanba gudaha Hindiya markii la dhaho filimka lagu magacaabo Baaghi 4. Laakiin filimada gudaha Hindiya laga daawanaya 5ta Sebtembar asaga ayaa uga fiican. Hadda Baaghi 4 per hour saacaddii waxaa la iibsanaya, saaxiibayaal, 2,000 oo tigid. Filimkaas Hollywoodkana 8,000 oo tigid ayaa la iibsanaya. Haddaba marka aan fiirini bal filimkan Madharaasi, asagana xaaladda jiq ayay ku tahay, saaxiibayaal. Maalinta berita tiyaatarka ayaa la saaraa. Haddana 100,000 oo qof xataa barta BookMyShowga, baalkii barta BookMyShowga kama xiiseynayaan. Hadda waa 100,000, weli wax yar waa 100,000 ayaa la joogaa. Sivakarthikeyan ay filimka hogaamiye ka ah, 63,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saartay oo u baahan inay filimkan iibsadaan. Hadda waa 63,000. Directorkana waa Sivakarthikeyan. Dhaleeceyntan iyo dhibaatadanna waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Saacadiina 3,000 oo keliya ayaa la iibsanaya filimka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Dhibaatadan oo dhan AR Murugadoss ayaa u keenay. Marka Sivakarthikeyan filimkiisa Madharaasi berito waxay u badan tahay in meeshaas lagu kala carari doono. Madharaasi Tamil Nadu oo keliya ayaa lacagtan laga iibsanaya hadeertaan, 3.65 kun oo tigid waa Tamil Nadu. Kannada iyo Malayalam iyo Tollywood iyo waa la iska nacay, saaxiibayaal. Marka Madharaasi kulley asagana xaaladaas ayuu maraa. Marka labadan film, Baaghi 4 iyo Madharaasi, xaaladda jiq ayay ku tahay, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Laakiin filimka libaaxa leerta jiifaha ee baashaalaya mataqaanin waa Lokaah. Lokaah inaba caadi maaha, cimaamadiisa ma haysan karo.
Loka waxaa waaye another level waay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan isbuuciis ugu dambeeyey ayuu hamad maraa. Khamiistii tiyaatarka la saaray, khamiisteedii ayaa maalinta berita ah. Haddana barta BookMyShowga saacaddii waxaa laga iibsanaa 16,000 oo tigid. Haddii Madaraasi iyo Baaghi 4 iyo bahalkii filimka The Gangster lagu magacaabo iyo Hollywoodka haddii la isku daro, xataa saacaddii waxaa badan filimka lagu magacaabo Loka oo gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ay hogaamiyey ay ka taha. Marka maxaan u qaban karnaa, asxaabay? Ani ma sameynin saan, laakiin bulshada ayaa sidaan dhahday oo waxay dhahday meel walbaba waxaa ku fiican filimka lagu magacaabo Loka ayaa meel walba ku fiican ayay dhahda. Waxaana lagu hadda barta Film View waxay leedahay saacaddii waxaa la iibsanaa 16,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. 24-ka saac ee lasoo dhaafay filimkan 117,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Marka Lokaah unbay magaalada u shidnaa doontaa haddaysan wax kale isbedelin, saaxiibayaal. Marka sidaas ayaa wax marayaan. Filmadan tigidyadoodana caawa fiidkii ayaa mar kale inkugu soo celi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.